Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ee ka soo jeeda deegaanadaasi, ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saaray waxqabadka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Siyaasiyiinta qaybta ka ah baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale xubnaha baarlamaanka federaalka u hadlay ayaa isku raacay tan iyo intii majaraha uu qabtay maamulkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan in haba yaraatee aan waxba ku soo kordhin. Waxaa lasoo hadal qaaday xaaladaha ammaanka oo lagu tilmaamay isu socodka gobollada Koonfur Galbeed ee Baay, Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoose inuu yahay wakhtigan mid aad u liito, iyadoo sidoo kalena lasoo hadal qaaday marxaladaha la xiriira abaaraha iyo weliba sidoo kale dadka barakacayaasha oo la tilmaamay in haba yaraatee aan waxba loo qaban. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee isugu jira baarlamaanka dowlad goboleedkaasi iyo weliba sidoo kale kuwa baarlamaanka federaalka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa soo jeediyey qayb ahaan inay muhiim tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan wakhtigan wixii ka dambeeya inuu meesha isaga wareego si wax loogu qabto dadka dhibaataysan ee ku nool gobolladaasi. Waa kuwan haddaba qaar ka tirsan siyaasiyiintii kulanka ka hadlay oo faahfaahin ka bixinaya ujeeddada iyo weliba waxaa loo soo qabanqaabiyey shirkan.
Si la socotaan, horey lii sheegay, maamulka Koonfur Galbeed way baa jiraahay muddo oo 3 sano ayaa jira. Weli maaliyad oo sax ah oo maylaraay miisaaniyad ee la sheeni horaan minjarna madoo la sheeni 4 bilood ah. Se horey lii sheegay hayti 4-tii bilood way la raayay miisaaniyaddan hay ansaxiyoy baarlamaankana 700,000 ee wakiilka lahaay shishan duunaayan lankastaba meelaha kulanka shay walaashii ka jaran anyhow wali la akhriyo iyo wali la isjiido kubacda ansixin, maadaama dareer baratayni madaas hortaana miisaaniyad injarno dhaxalni kala injarno si dartiye isla markiiba si isla socotaan dad oo update garaysna tiin way baa ku batay in dadkii miisaaniyaddii sheeneen ini miisaaniyaddii feega haytay dheer. War Ilaahay sinka dhaariya, dowladdanaa miisaaniyad feega la goodo kore war been el horsheena kore.
Waxaan rabnaa maanta kalsoonidiina rabnaa. Haddaana garab istaagtaan waxaa wadi karnaa. Haddaad haddee nagu fiiqdaan oo naga leexataan, annagana waa cajisaynaa, waana daalaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxay ahayd sanad, 2 sano waa ku filneed in lagu barto waxa ka jira meesha, kadibna isbeddelka inuu yimaado. Isbeddelka qof laguma dulmaayo, hebel loolama jeedo, shaksiyaad loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa haddii himiladii laga lahaa markii maamulka la dhisaayo, dadka mas-uuliyadda haya haddii loo arko inay ka soo bixi waayeen, dad kalaa beddelaya. Adduunka isbeddelaa ayuu ku socdaa. Wa tilka ayaamu nudaawuluhaa bayna naas, Ilaahay baa yidhi in laiska beddelo jagooyinka, in ciddii waxtarkeeda la dhaliilay qof ka roon la raadiyo, in ay wax isbedelaan waa nidaam caalamku uu ku dhisan yahay. Meesheenna boqortooyo maaha.
Siyaasiyiinta madasha ka hadlay ayaa soo hadal qaaday kulamadan inay noqon doonaan kuwo xiriira, kuwaas oo looga arrinsan doono aayaha iyo wax ka bedelidda hanaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hadda u maamulayo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, siday hadalka u dhigeen. Siyaasiyiinta iyo xubnaha baarlamaanka federaalka qaybta ka ah, sidoo kalena ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen kulamadan inay noqon doonaan kuwo xiriira, islamarkaana looga arrinsan doono sidii markaasi loo badbaadin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay hadda ku tilmaameen in markaasi xaaladiisa aanay aada u wanaagsanayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagula taliyey in markaasi kursiga madaxweynenimo ee maamulkaasi uu banneeyo si markaasi wax loogu qabto dadka dhibaataysan ee ku nool gobollada Koonfur Galbeed. Cabdifataax Xasan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.